Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha Febraayo sanada 2026-ka, waafaqsan 26-ka bisha Shacbaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogeysanaya cabsida dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, kadib markii la sheegay in ciidamada Maraykanka isku diyaarinayaan duulaan militari oo toddobaadyo socda oo ka dhan ah Iiraan. Tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo Trump uu jeediyey hanjabaad culus oo ka dhan ah Iiraan, ayna ka mid tahay in meesha laga saaro nidaamka kacaanka ee Iiraan. Haddaba xubinta falanqeynta ee qeybta dambe ee barnaamijka waxaan ku eegeynaa awoodda ciidanka badda Iiraan ee halista ku ah maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo saldhigyadiisa ku yaala gobolka. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla wararkan: inkastoo xiisada ay taagan tahay, haddana waxaa soo baxaya in wafuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan ay kulan ku yeelan doonaan magaalada Geneva. Duqeymo culus oo dhimasho dhaawaca sababay oo Ukraine ay ku qaaday gudaha dalka Ruushka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ammaanay waxa uu ku tilmaamay geesinimada ciidankiisii kasoo dagaalamay Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen weerar gantaal oo Ukraine ay ku qaaday gobolka Belgorod, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Vyacheslav Gladkov. Gladkov ayaa ku baahiyey barta Telegramka in ilaa laba qof la dilay oo ahaa rag ay ka tirsanaayeen kooxo shaqaale ah oo dib u hagaajinayeen shabakadaha korontada ee magaalada uu waxyeelo hore uga soo gaartay dagaalka. Gudoomiyuhu waxa uu hore u sheegay in weerarka uu sababay burbur weyn oo soo gaaray xarumaha tamarta, taasi oo keentay in ay go'do korontada, kuleelayaasha iyo sidoo kale biyaha magaalada. Saddex dhisme oo dabaqyo ahaa ayaa sidoo kale waxyeela ay soo gaartay. Magaalada Belgorod oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta xadka Ukraine ayaa marar badan waxay la kulantay weeraro ay geysteen ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira kuwa Ruushka. Waa hagaag, markana aynu xagga Pyongyang eegno. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ammaanay geesinimada aan wax la barbardhigi kara aysan jirin ee askarta dalkiisa ee ka barbar dagaalamaysa ciidamada Ruushka ee dagaalka ka dhanka ah Ukraine ka jira. Hadalkan ayuu jeediyey xilli uu booqanayay goob xusuus ah oo loo dhisayo dhibanayaasha dagaalkaasi, sida ay sheegtay wakaalada wararka rasmiga ah ee wadankaasi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Geesinimada iyo halyeynimada aan la qiyaasi karin ay muujiyeen askarta ciidanka shacabka Kuuriya ee qeyb ka qaadanaya howlgalada militari ee dibadda waa in lagu xardhaa taariikh sida astaan muujinaysa awood aan la jebin karin, ayuu yiri Kim. Safiirka ee Ruushka u fadhiya Kuuriyada Waqooyi ayaa isna ka qaybgalay munaasabada dhagaxdhigga madxafka xusuusta halyeeyada dagaalka bishii Oktoobar, xilli Kim uu sheegay in xiriirka Moscow u gaaray heer taariikhi ah oo ugu sareeya, meesha ugu sareysayna uu marayo xiriirka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Warbixinta KCNA ay shaacisay ama ay baahisay ma aysan xusin Ruushka inuu si toos ah maysan xusin, balse horaantii toddobaadkan Kim Jong Un ayaa ballan qaaday taageero aan shuruud lahayn oo uu siinayo dhammaan siyaasadaha iyo go-aanada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sida lagu sheegay warqadda ay isla wakaalada daabacday. Waa hagaag, iminkana wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Maraykanka iyo Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay diiday soo jeedin ka timid Maraykanka oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo xiisadu ay sii kordhayso islamarkaana ay socdaan wadaxaajoodyo aan toosa u dhahayn oo u dhexeeya labada dhinac.
Sida lagu sheegay wararka ay faafisay warbaahinta Washington ayaa la sheegay inay soo jeedisay in Iiraan ay si buuxda u joojiso kobcinta uraniumka muddo u dhaxaysa 3 ilaa 5 sano, kadibna loo ogolaado kobcin xadidan oo heer hoose ah. Soo jeedinta la sheegay ayaa sidoo kale ku baaqday in Iiraan ay soo wareejiso qiyaastii 400 oo kilo oo uranium ah la kobciyey, taasi oo dhan heer 60% ah, islamarkaana loo arko heerka ugu dhow ah in hub lagu sameyn karo. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay in soo jeedintaasi aysan ku jirin qaadis deg deg ah oo ku aadan cunaqabateynta Iiraan ee Mareykanka uu saaray, balse ay ku koobnayd ballanqaad Mareykanka ka yimid oo ahaa inuusan weerar milatari ku qaadi doonin Iiraan inta lagu jiro wadaxaajoodka. Warka ayaa intaasi ku daraya in mas-uuliyiinta Iiraan ay ku tilmaameen shuruudaha la sheegay kuwo aan dheelitirnayn, islamarkaana aan la aqbali karin, iyadoo aan cunaqabateynta si buuxda loo qaadin. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa mar kale waxay xaqiijiyeen in Tehraan ay diyaar u tahay wadaxaajoodyo dhab ah oo ku kooban barnaamijkeeda nuclearka oo keliya, balse aysan aqbali doonin xayiraado ay u aragto inay dhaawacayaan xuquuqdeeda madaxa bannaan ee horumarinta nuclearkeeda nabadeed. Dhinaca kalena, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in wafuud ka socota Mareykanka iyo Iiraan ay ku kulmi doonaan magaalada Geneva Talaadada soo socota, iyadoo islamarkaana ay jiri karto in xiisad ballaaran ay ka qarxi karto gobolka, cabsideedana ay taagan tahay haddii dadaalada siyaasadeed ay noqdaan kuwa fashilmay. Wafdi Maraykan ah oo ay ku jiraan ergada Stephen Witkoff iyo Jared Kushner ayaa la filayaa inay subaxda Talaadada ku kulmaan dhinaca la kulmaan ee dhinaca Iiraan, kulana kulmaan magaalada Geneva. Kulankaasi oo qeybka ah dhamaystirka wadahadal hore oo kasoo bilowday Cumaan 6dii bishan Febraayo, sida ilo xoogaal ah ayaa u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Isla wararkan, inkastoo ay soo baxeen wararka sheegaya in kulan ay yeelan doonaan wafuud ka kala socota Iiraan iyo Mareykanka, haddana saraakiil Mareykan ah ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay isu diyaarinayaan suurtagalnimada olole militari oo socon kara toddobaadyo oo kala dhan ah Iiraan haddii Madaxweyne Donald Trump uu amro in weerar militari la qaado. Sida ay laba sargaal oo Mareykan ah u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters, qorshayaashan ayaa muujinaya suurtagalnimada dagaal aada ugu culus kii hore ee dhex maray labada dhinac. Saraakiishan oo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo sababo la xiriira xasaasiyadda qorshaha ayaa sheegay in diyaargarowgani uu kordhinayo cadaadiska ay ku hareereysan dadaalada diblomaasiyadeed ee u socda Washington iyo sidoo kale Tehraan. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in Madaxweyne Trump uu haysto dhammaan xulashooyinka ku saabsan waxa laga yeeli doono Iiraan, isagoo dhegeysta talooyin kala duwan, balse go-aanka kaba dambeysta ah ku saleeya waxaa amniga qaranka ee Mareykanka quseeya, waa sida ay hadalka u dhigtay.